Kulanti wacan iyo Ramadaan wanaagsan idilkiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Raadiyo Xorriyo, codkii shacbiga Ogaadeeniya. Saacadda Afrikada Barina haatan waa 5:30 galabnimo.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Waa galabnimo Jimco ah, bisha barakaysan ee Ramadaanna caawa waa 4, maantana waxaa la soomanaa 3. Raadiyo Xorriya waxa aad ka dhegaysan kartaan mawjada 19aad, baraha internetka iyo weliba YouTube-ka Raadiyo Xorriyo.
Sidii may horay bishii mu'miniinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan.
Barnaamijkeenna galabtana dhegaystayaal qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid ah war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo aad ku maqli doontaan warar badan oo khuseeya Ogaadeeniya. Keliya taliya Zinaawi oo qirtay in xidhiirka kala dhexeeya reer galbeedka uu meel xun marayo, aadna ay usii kala fogaanayaan. Shir jaraa'id oo Addis Ababa ku qabtay iyo waraysi uu siiyey idaacadda VOA-da qaybteeda afka Ingiriiska ayuu calaacalkaasi ka sheegay. Xarooshihii Itixaad kadib xaaladda Jigjiga waa sidee? Waraysi aan idinka hayno muwaadin ku sugan magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal galabta ku maqli doontaan idaacaddayada iyo weliba kaalintii sugaanta oo aan meesha ka maqnayn.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Ramadaan wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay dhegaystayaal. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaynaan u gelin barnaamijka qaybihiisa kale, aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa ayaan idaacaddeenna ku bilaabanaynaa.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah inugu anficaya. Intaasi waxaa inoogu dhammaaday aayadahaas Qur-aanka ah ee aan barnaamijyadeenna galabta ku iftitaaxnay. Taariikhdu waa 13-ka bisha sideedaad sanadka 2010-ka. Waxaa kaloo galabta barnaamijyadeenna ka mid ah warbixin ay si wadajir ah u soo saareen Qaramada Midoobay iyo jaamacadda Oxford ayaa lagu sheegay in Etoobiya ay tahay waddanka labaad ee dunida ugu faqrisan.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa
Haatana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo wariye Maxamuud Shaqali.
Ramadaan kariim dhegaystayaal, meel kastaad joogtaanba. Sida uu noo soo xaqiijiyey waryaha Raadiyo Xorriya uga soo warramo goobaha dagaalka ee ciidanka xoraynta Ogaadeenaya kuwa wayaanaha waddanka Ogaadeenaya kaga sifaynayaan, waxaa weli halkoodii ka sii soconaya dagaaladii wayaanaha waddanka lagaga xoraynayey. Dagaaladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen meelo badan oo waddanka Ogaadeenaya ka mida, gaar ahaan weerarro culus oo ciidanka xoraynta Ogaadeenaya la beegsadeen saldhigyo cadowgu uu leeyahay oo ku kala yaala degmooyinka Shiilaabo, Garbo, Dhanaan, Goday iyo meelo badan oo ka mid ah dalka Ogaadeenaya. Dagaaladan ayaa dhammaantood waxaa wayaanaha lagu geystay jab iyo halaag xooggan. Meelaha qaarkood, sida uu waryuhu noo soo xaqiijiyey, waxaa wayaanaha lagaga furtay hub fara badan oo isugu jira qoryaha fudud, rasaas iyo qalab kale oo ciidamadu adeegsadaan. Sidoo kale dhimashada ayaa ilaa iyo hadda inta naloo soo xaqiijiyey waxaa lagaga dilay ciidamada wayaanaha 44 askari oo intooda badan ay kaga bakhtiyeen dagaalkii lagu qaaday Garbo iyo Shilaabo, halka dhaawaca iyo burburkuna uu intaasi ka sii badan yahay. Dhammaan dacallada adduunku ay ku dhaqan yihiin jaaliyadaha Ogaadeenaya ayaa waxaa ka soconaya dabaaldegyo iyo munaasabado lagu soo dhowaynayo sannad guuradii 26aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya oo ahayd 15-kii bishii Ogost 1984-kii. Jaaliyadaha Ogaadeeniya ee Koonfur Afrika, Yurub, Waqooyiga Ameerika, Bariga Dhexe iyo Austareeliya ayaa waxay kulamo kala duwan oo dhalashadii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya loogu dabaaldegayo ku yeelanayaan waddamada ay ku dhaqan yihiin. Xuska sannad guurada oo ku beegan 15-ka bishan Ogost ayaa waxaa kula socon doontaan idaacadaheenna dambe. Wararka aanu ka helaynay ilo xogogaal oo ku sugan xarunta gumaysiga Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxay xaqiijinayaan in saddex nin oo Sacuudiyaan ah oo wayaanaha u xidhnay ay cunnadii ka soomeen kadib markii ay si aadamaha ka baxsan loola macaamiltamay. Sida ay sheegtay qunsuliyadda Sacuudiga ee Addis Ababa, nimankan ayaa ka cabanaya cadaalad darrada lagu hayo iyo maxkamad la'aanta, iyadoo aan wax maxkamada la soo taagin ilaa iyo muddo dhowr asbuuca. Qunsuliyadda Sacuudiga ayaa waxay muwaadiniinteeda ku wargelinaysaa inay aad uga digtoonaadaan in ay Addis Ababa joogaan mar kastana, buu yidhi, waa in ay muwaadiniinta reer Sacuudi Carabiya ay safaaradda Sacuudiga soo wargeliyaan haddii ay la kulmaan dhibaatooyin noocan oo kale ah. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Raadiyo Xorriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya. Dhiigyacab keligii taliya Meles Zenawi ayaa maruu xarunta gumaysiga Itoobiya ee Addis Ababa saxaafadda kula hadlayay waxa uu sheegay inay askartiisu mar labaad Soomaaliya ku noqonayaan, waxaana hadalladii keligii taliya Meles Zenawi ka mid ahaa: "Haddii ciidamada Midowga Afrika ay dhib soo wajahdo, waxaan ku khasbannahay in aan aadna Xamar, soona taabanno albaabada Muqdisho sidii horey aan u soo taabannay." Arrintan ayaa dadka siyaasaddu waxay ku fasirteen in Meles Zenawi uu farriin u dirayo caalamka ah inuu diyaar u yahay inuu Soomaaliya galo, Midowda Afrikana ay arrintaasi isla og yihiin. Jaaliyadda Ogaadeenaya ee Siyaatal ee dalka Maraykanka ayaa waxay maalinnimadii Axadda ahayd isugu timid shir ballaadhan oo ay jaaliyaddu uga dan lahayd inay howlaha u yaalla lagu sii dardargeliyo. Kulankan oo sidii la rabay u dhacay ayaa, sida uu noo soo sheegay wariyaha halkaasi nooga soo warrama, waxaa la isla gaadhay go'aamo wax ku ool ah, iyadoo ay ka mid yihiin sidii looga gaashaaman lahaa shirqoollada uu wayaanuhu ku doonayo in dalka Maraykanka uu kaga bilaabo kulamo iyo shirar uu doonayo inuu ku khaldo indhaha caalamka, iyadoo ay jaaliyadduna sheegtay inay si aada ugu diyaar garowday siday u fashilin lahaayeen shirqoollada cadowga. Intaasna waxaa nooga eg dhegaystayaal war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay.
Mahadsanid Maxamuud Sheekh Cali. Warkii caalamka ayaa intaasi inoogu dhammaaday. Waxaa dhegaystayaal xusid mudan inay fooda inagu soo hayso sanad guuradii 26aad ee aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF oo ku beegan Axadda beri dambe ah. Jaaliyadaha Ogaadeeniya ee dacallada adduunkuna waxay diyaargarow ballaadhan ugu jiraan sidii ay sanad guuradaasi u soo dhoweyn lahaayeen, halka jaaliyadaha qaarkoodna ayba xafladahaasi qabteen.
U sheegneen ogeysiiska